Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Maxamuud Jaamac Warfaa, safar shaqo uu maanta uu ku soo gaadhay magaalada Burco. Waxaa wasiir ku-xigeenku markii uu soo gaadhay magaalada Burco uu kulan ballaaran kula qaatay xafiiska Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Togdheer shaqaalaha wasaaraddaasi ee ka howlgala gobolka Togdheer. Kulankani wasiir ku-xigeenku uu la yeeshay dhammaanba mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi waxa uu ahaa mid lagu dardargelinayay howlaha shaqo ay wasaaraddu u hayso bulshada gobolka Togdheer. Kulankaasi kadib waxa wasiir ku-xigeenku gaadhay saylada xoolaha ee Burco oo ay dhowaan Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ka hirgelisay xarun ballaaran oo lagu daweeyo laguna daryeelo caafimaadka xoolaha nool. Doctor Cabdirasaaq Ibraahim Axmed, maamulaha xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee saylada xoolaha ee Burco.
Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha qeybta saylada Burco, farmasiiga iyo qeybta certificationka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Maxamuud Jaamac Warfaa, ayaan kusoo dhaweyneynaa. Sad aragto wasiir, qaybtan waa qaybtii farmasiga. Waxaa isugu jiraan dawooyin fara badan ayaa inta badan yaala, dawooyinkaasoo ka kooban tirooyin fara badan. Qaybtii waxaa loo yaqaanay antibiotiga ay ugu horeeyaan, waxaa loo yaqaano benistrafkii iyo oxadii, iyo qaybtii kale inta badan lagu sameyn jiray waxa loo yaqaano dewormingka, inta badan gooryaanka caloosha inta badan ka gala waxa loo yaqaano xoolaha la siin jiray, iyo baashi loo yaqaanay ifecta, iyadoo laftooduna la dagaalami jirta waxa loo yaqaano externalka iyo internal parasiteska, iyo noocyo kale kala duwan oo dawooyin ayaa halkan noogu diyaara. Halkan waxaan adeega ku siinaa bulshada kala duwan ee degan gobolka Togdheer iyo sayladda eriyadeeda ayaa noo keena xoolaha wixii xanuunsanaya, iyo sayladda lafteeda xoolaha wixii dhoofayna waan ku eegnaa saan usii tijaabino caafimaadkooda, usii hubino. Waxyaabihii kale ama xaafadaha xoolaha joogana wixii xanuusta waan ku daweynaa.
Aniga xilka laga qaaday xaggan sayladda laygu soo qorayo, xaggan inspectionka oo markii hore may dhaqaaqin, laakiin iminka isuduwaha dhaqaajiyey oo inay xoolaha la qalayo aynu halkan kusii eegno inspectionkooda iyo caafimaadkooda. Wasaaraddana waxbaa pointi baa u yaalla. Pointiga u yaalla waxa weeye neefka ugubkaa ee aan curanin in la qalo, maadaama xoolaheennu ay tarmayaan, in neefka ugubkaa laga mamnuuco qaliinka sidee ay seed ay tarantii aanay nooga dabargoyn. Marka wixii aan curanin waanu joojinaa, qeybta qaliinka waanu ka joojinaa. Neefka dhalayoo kale isna qaliinka waa laga joojiyaa, halkan aan kusii inspection garaynaa.
Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, Dr Sayid Cali Rashiid Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Koowaad waan soo dhaweynayaa wasiirka isku-xigeenka. Wasiir, ku soo dhawow gobolkii Togdheer, gobolkii xoolaha. Wasiirku wuxuu u socdaa howlihii shaqe kormeerka ahaa, waajibaadka ahaa. Markaa wasiir, howlihii si fiican bay nooga socdaan. Iminka tiiman baa soo xarooday. Waxay tiiminka u baxay daaweyntii, nafaqeyntii way soo dhammaadeen, way joogaan. Xaruntii guud waan soo marnay, shaqadii si fiican bay uga socotaa. Wasiir, xaruntan waa xaruntii cusbeed ee siiladda laga dhisay, xarun baahi weyn loo qabay, maadaama siiladdu tahay meesha ugu baahida badan leh, xoolaha ugu badanna lagu iibiyo. Marka xarunta farmasiiga iyo qaybtii shahaadada, wasiir, sidoo kale waxaan qaybtii inspectionka hilibka la qalayo xoolaha, qaliinka laftigooda, imka hawshii waa la bilaabay, way socotaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Maxamuud Jaamac Warfaa, waxaana wasiir ku-xigeenku u mahadnaqay mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Togdheer oo uu ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen iyo weliba qaabka ay u wadaan shaqada.
Raxiim. Guud ahaan waa idiin mahad celinayaa shaqaalaha xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer sida wanaagsan idii soo dhaweyseen iyo isbarashadeenna, maadaama aan ahay wasiir ku-xigeen cusub. Waxaana iga muuqda run ahaantii in teamwork meesha ka jiro waa ii muuqataa, oo sida aad u wada shaqaynaysaan iyo sida aad u dadaalaysaan waan arkayaa. Goobihiina ay ka muuqataa, idinka laftiina ka muuqataa. Marka waxaan rajaynayaa inaad hawsha halkaa kasii kordhisaan. Hawsha qarankaynu wada haynaa, waa dadkaynu, waxaanaynu shaqaynaynaa wixii annagana tamartayada ah ka wasaarad ahaan. Waxaan ku rajo weynahay inaanu wixii baahiyeed ayd qabtaan inaanu idiin soo dhammaystiro. Wixii baahiyihiin aanu way ii sheegi doontaan. Marka waan idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, gabdho iyo wiilalba, sida aad u wada shaqaynaysaan. Waanad mahadsantihiin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.